Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii rootiinka walaashii dhale. Video cusub, maalin kale cusub. Seetiin fiicantii? Aniga waa inii ladna, alxamdulilah. Ininkana caafimaad, barwaaqo iyo bashbash baa inii rajeynaya. Iisoo dhawaada, Ramadaan mubaaraka leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr, kulli sana wa antum bikhayr. Iisoo dhawaada, aniga waa inii fiicana, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay videogan, like, share and comment, subscribe noo saar. Haddii aad asxaabteeda hor ka mid tahayna, like iyo share iyo comment qurux badan noo soo saar, waa naga ilaawin. Saa ujeedaanba, maanta waxaan ila wadaagi doonaa rootiinkeeni maanta iyo maalinta ugu horeysa afurka, khubis yar oo kaala arag ah oo maasha Allah tabaarakallah ah, oo maxaan ku dhahay, wax walba igu cun la dhaho, dee afur dhammaystiran aan ila wadaagi doonaa. Iisoo dhawaada, ha ismartiyeenin. Halkaanu waxaan kusoo shubtay buraan kusoo shubtay. Qiyaasta burka iyo reerka adigaa yaqaana. Aan ilaa 3 koobo buraa iigu jira, inta badan ishaan ka qiyaasaa. Hal xabo ukun ah ayaan halkaas kusoo ritay. Ukunta waa iska dayn kartaa. Wax ugu horeeya oo guri walba Soomaaliyeed laga bilaabo waa quraaca ama burshiishiilka ama madhaasiga. La-aantiisa afur ma jirta umaleynayaa. Isagaa marka kasoo bilaabay, kabacdina hal qaando ilaa 2 qaando oo sokoraan dhag kusoo siiyey, in yaroo cusba ayaan jag kusoo siiyey, biyo iyo maaragtay caanaha iskugu dari doonaa. Halkaan caano booraan iskaga haystaa, oo adiga waa caanaha maaragta kafeyga lagu wala qasto, waa iska caano, caano lido, caano nido ama caano booro, wixii adiga haystay. 2 qaando ah ku qaso. Haddii aada caano booro haysan, dhib ma laha, iska daa, caanaha caadiga ku qaso. Haddaad caanaha caadiga haysan, iska daa, biyo ku qaso. Faxisaan kusoo dara, asxaabta, hal qaando faxiso ah. Waxaan ku qasi doonaa marka, waa isku soo qasayaa intaas. Kadibna waxaan ku qasi doonaa caano. Caanihi waaba wuxuu yiri waaba dhamaadaba, xabad kalaa soo furta caana ah. Adiga waa xoogaa yaraa ku shubaya, nus koob adiga meelaas ku shubaya, inta kalena biyo uga dhigaya, waayo biyaha iyo caanaha marka laisku daro burka aad iyo aad u fiicnayaan. Caanaha keliya ma fiicna inta badan in lagu qaso burka, ma fahanteen? Caanaha keliya dhadhan fiican ma yeesho. Caanaha iyo burka marka laiskula qaso, kaala arag. Weliba markii biyaha keliya laisku qasaayo, biyaha keliya marka lagu qasaayo, kaale arag waayo, oo laga reebo, oo caanaha laga reebo. Hurdada adduunka ee hayso. Videoga waxaa dhidgareynayaa waa subaxnimo, minu subax waaye, ma fahanteen? Waagii hadda noo bariyey, salaad subaxiyaa la tukaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid yaraa dhag kusoo siisa, ujeedaan, saliidiyaan kusoo qasaya oo isoo dhexgelinayaa. Kadibna intaasba bac baan ku xiraa, meelaa iska dhigayaa, ha iska faxo isaga. Waxa ugu horeeya la qaso, waxaa umalaynayaa guri walba waa burkaan, waayo burka wuxuu u baahan yahay waqti uu ku nasto, uu ku faxo u baahan yahay. Bacdaan dhag kusoo siinaa, asxaabta, jag halkaasaa dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa. Halkan waxaa kaloo ku qasanaa marka ceesh yar oo kaale arag ah. Hal koobo biyaan kusoo shubta, saa ujeedaan, koobka hadda isticmaalaya biyo ah, isla isagii oo caano ah. Waxaan kusoo shubtay 2 qaando oo maxaan ku iraahdaa oo ah faxiso, saliid saytuun yar, adiga hal qaando saliid saytuun ah, hal qaando oo sokor ah. Waa isku qasaynaa marka ilaa intuu isdhexgalayo, isdhex mululuq dhahayo, soo qasaynaa. Alaabtan waxaan ka dhigaynaa qubis yar oo saa u kala furmayo oo jilicsan. Cusbada aan usoo dambeysiiyey oo jilicsan, oo haddii chicken aad sameysanaysaan, haddii toonin aad ilmaha u sameysid oo kale reerka, haddaa hilib u sameysid shiilan oo kale, aad dhexda ugu gureysid oo kaale arag ah aa u sameynaya, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, ismartiyeena channelka, subscribe-ka saadaada saarin, like garee, asxaabtaada usii share garee, dhacdhac kusii. Burkii aan kusoo miista, ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Gacantaa lasoo galay, si fiican isku dhexgelinaya, u qasaya ilaa intuu iska dhex galo oo burka dhan isqabsado oo maxaan ku irahdaa israaco. Waa qasaynaa. Mar walbaba burka waxaa fiican marka hore jilci, kabacdi gadaal ka adkee. Ani mar walba saas indhaha. Haddaa rabtaan burka natiijadiisa inaad la kulantaan, gadaal ka jilciya, hore ka jilciya, gadaal ka adkeeya. Bac baan dhab kusoo siiyey, waa soo huurinaya, waa si fiican usoo daboolaya, maadaama qabow uu jiro. Saxankaasa geb kusoo siiyey, kii kale waa dul saarsaday. Labadaa meelaa iska dhigaynaa marka, labadaas meelaa dhigaynaa. Halkan waxaan soo qaatay digsi. Inaa ekeeya aadaan rabaa, asxaaba, ekeeya inaa aado oo aan fag dhaho intaan maaragtay yaa aan digsi hal kasoo gato. Hal digsi aa u baahana, ama laba ama halaan kasoo gadana.
Kareem karameelaan karinaynaa, asxaabta. Kareem karameel lagu yahay, Allahu akbarey. Waxaan karinaynaa macmacaan yaraan karinaynaa, kaale arag ah. Kareem karameelku wuu wataa, ma fahantay? Wuu wataa, sokortii wataa. Waxaan karinaynaa macmacaan yaraan karinaynaa oo maaragtay kaale arag ah, oo lamaniidi oo kale ah, laakiin lamaniidi ka macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha aad iyo aad ay uga helaan alaabtan. Laba bacaan isku furaya marka, laba kartoon aan isku furaya. Kartoomada waa inay tusi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Alaabtan inta badan carabtaa karsata, inaba caadi ma aha. Caanihii 1 litro caano ah, halkii bokisba nus litr caanaha lagu karinaya. Marka waxaan kusoo shubaa hadda 1 litro caano ah iyo laba bokis oo maxaan ku iraahdaa macmacaankii ah ayaan kusoo shubay. Sokor waa uu leeyahay, laakiin sokor yaraa uu kusoo daray, ma fahanteen? Waa kana falaa la yiraahdaa ama falan ama fala, adi falaa iska dhahan. Labadaas karameelkana wuu wataa. Maasha Allah, dukaamada xalaashaa ka helaysaa, inta badan dukaamada xalaashaa ka helaysaa. Labadii litro caanaha ahaa iyo labadii bokiska ahaa oo isku soo shubay halkaasaa. Marka dabkan soo saaray, waxaan diyaarsanayaa bahaladii macmacaanka aan diyaarsanaya, saa ujeedaanba. Waxaan sameynayaa marka karameelkii ayaa waxaan sameynayaa geesaha ah uga shubayaa. Haddaad doonto salka bis oo u dhigi kartaa, laakiin aniga geesaha iyo meelahaas raba inaan uga shubo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, beautiful, quruxna wuu ka dhigayaa, ma fahanteen? Aadna wuu u qurxinayaa. Koob walbaba saasaa ugu shubaya geesaha iyo maxaan ku iraahdaa iyo dhexda iyo waa marmarinaya. Ade wax yaroo beenbeena maaragteen ayaa marmarinaya, beenbeen yaraa marmarin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kaal arag baa kaasoo soo marmariyey alaabtii waatanaa. Walaaq, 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 walaaq. Waxaa la rabaa inaysa salka kaa ka dhigin, haddii kale sidii xalwadii oo kale waxay yeelanaysaa burbur iyo lamaniid oo kale, maaragtay, burburay kaa yeelanaysaa. Alaabtaana horaa loo sii kariyaa. Waa kaas, way soo kartay, maca salaama. Alaabta iyada naftarkeeda kartoonka baastada meesha u yaal ujeedaa. Jikada igu yaraa, ila yaabina. Halkan waxaan sameynaya marka calaa duul waa ku shushubaya, calaa duul saxamadii aan ku shushubayaa, miiska iska saari doonaa. Isla markiina talaagada ma gelinayna, waa kuwaana talaagada ma gelinayna. Waxaan sameynaa saasaan ugu shushubaynaa. Markaan ugu shushubno, waxaan salka u dhigaynaa, miiska iska saaraysaa ama meel banaan baa iska saaraysaa. Markii uu kuleelka ka bao, uu qaboobo kadib aad talaagada gashanaysaa haddaa u baahanto. Haddii kalena hadda qabowga anaga noo jiro, talaagada maba u baahnido. Miiska hadaa iska saarta, isaaba iska qaboobayaba. Wallaahi daqiiqada ku qaboobaya. Alaabtana marka waa waxyaalaha ugu horeeyo oo Ramadaanka afurka kow la sameeyo waaye. Halkan bustaa lagu duuduubaya, qabowga adduunka dhacoyo. Waxaan sameynayaa fruitkaana jarjarayaa marka cambahan iyo waxaan isku jarjaraya iyo qarahana isku jarjarayaa, si ma aragteen dee ilmaha fruitka ay u baahan yihiin, maadaamay maanta dhan sooman yihiin, way u baahan yihiin qaraha iyo cambaha bay u baahan yihiin. Marka labada fruit Soomaalida ugu jeceshahay weeye. Waxyaalaha kale annaga ma jecelin, labadan fruit adduunka ugu jecelnahay. Wax kale haddii aan horta ani waa jeclahay, waxa iisoo raaco oo aan jeclahay waxa waaye isbaandheeska iyo saytuunkeeni Soomaaliya. Weliba ana number one waxa ii ah saytuunkii Soomaaliya ii ah number one. Ayaanta dhaweedoo ayaanta dhaweedaan leeyahay, 2022-kii markaan tegayay Soomaaliya, saytuunka waa soo waayey. Wallaahi waa waayey, maba soo go-inaa laygu yiri, waqtigu soo go'i jira ma aha laygu yiri. Waxaa kaloo aan waayey dhangalow aan weligii cuno, inaan soo tijaabiyana waa rabay. Dhangalowna ma soo go-inaa le. Maalin habeen dhan baa waxaan ka raadinaynay suuqa Xamarweyne aniyo walaashay. Dhangalow ma haysaa? Maya. Dhangalow ma haysaa? Maya. Dhangalow ma haysaa? Maya. Bismillah, waxaa dhahay maxay tasaan waqtigiisi ma aan saacaddan maxay tahay dhangalow aa raadinaysaana nala dhahaya. Markaan miisaska khudaarta istaagno, dhangalow rabna, maxay tahay dhangalowga saacaddan aa raadinaysaan? War dhangalow maxay tahay? Ma saacad gooniyo soo baxaa, saacad gooniyo soo go'a? Iga tagaan dhahay. Markii dambe hal meelaa ka helnay mid aan fiicnayn. Markaasay tii walaashay, waxaan wax fiican maama gadanayno, qaalina way siinayeen, wax oo fiicana ma ahayd, waxaan ma gadanayno.
Qudaarta waa soo jarjaray, talaagada aan u gelinayaa, ha u qaboobo asxaabta. Halkan waxaa rabaa inaan ku sameeyo haddana burkii oo hadda aynu tusayo, qubiskii Abuu isku daboolka ah, qubis yaroo kaala araga yaa aad la yaabi doontaan inoo sameynaya. Maasha Allah tabaaraka. Haddaa baratid se wax kale ma isticmaaleysid, anaa ku iri, haddaa baratid qubiskan wax kale ma isticmaaleysid. Waxaa sameynaya waa soo jarjaraynaa burka horta si fiican aan isku dhex hawadan ka saaraynaa. Bur yaraan soo qaadayaa. Ani burarka aan sameeyo dhan aad ay u jilicsan yihiin, aad soo soft ay u yihiin. Bur adag oo dhagax ah maba jeclin aan sameeyo. Si fiicana marka aan jag u siinaya, saa ujeedaanba. Ilaa iyo maanta meeqa jeer aan bur qasay mataqaanaa? Saaka sambuusaa dubay. Maxaa ku iraahdaa? Waryaa Ilaahay yaqaana taagana, maxay tahay sheekadan tiro badana, burka tiro badana yaa bur unbaa maanta dhala qasay. Walaahi Ramadaanka dee haddii ilmi kuu joogaan waa qasab, waa adduunka dhan burkaasaa la samaystaa. Ma digir baan karsanaa, ma baastaan karsanaa, ma bariis baan karsanaa? Yaa walaalayaalo, waxayna weydiiyey Ramadaanka waxyaalaha la cuno, cuntooyinka la cuno. Haddii dad waaweyn keliya aad tihiin, cagaar yaraa iska karsanaysaa, wax yaroo malaayaa iska duwanaysaa, wax yar waxaa oo healthy aa sameysanaysaa. Laakiin dadku hadday badan yihiin, walaalayaal, healthy ma cunayaan, ma rabaan. Haddaa ilaa aragtiin commentiga kusoo qora. Dadku haddayba badan yihiinba oo maxaan ku rahdaa caruur badan joogto guriga oo maba la rabo waxyaalahaas. Aniga waa u fiirsaday cuntooyinka healthyga iyo cuntooyinka maxaan ku rahdaa cagaar cagaarka iyo u badbadani, ma aragt waxyaalaha hal qof ama laba qof ka badan ma cuni karaan guriga. Haddii laba qof maximal gurigaas laba qof hadday ku nool yihiin way karsan karaan. Meeshan waxaa la ii sheegayaa odayga i dul taagan, bahal baa la ii app baa la ii dejinaya, appkii baa laleeyahay sawir iska qaad, sawirka inta geli, hadba gacanta dhaq soo noqo, sawirkii meesha ma gelaayo, kaala haddana geli. Marka dambe warigata baa ireedhe, waaba ku daalay waxaane. Burkii waa kana, wax yaraa soo fidinaysaa, goowaabin goowaabina u goostay, wax yaraa soo fidiyey, saliidaan dhexda ka mariyey saytuun ah, waa isku soo laabay, saxanka ovenkaa saaranaysaa. Waa intaas, waa qabsanaysaa, bur yaraa dhac ku siisanaysaa, waa fidinaysaa, dhinacana u fidinaysaa, haddana dhinaca kale u fidinaysaa. Markii aragto xoogaa adiga inuu yaro balaartay, balaar xoogan yuusan kaa noqonin, balaar xooga yuu kaa noqonin. Hadduu kaa qalqaloocda dhib malaha, waa laisku laabaya. Saliidaa dhexda uga shubaysaa, noocu doona ha noqdo ama subag. Kabacdina waa isku soo laabaysaa, saxanka ovenkaa saaraysaa, iskuma dhigaya. Marka saanaa kasoo dhigay, majeedaa laba saxan uu noqday, saanaa kasoo dhigay. Chickenka halkan iigu jira waa chickenkaan isla ogeyn ee off aan xareeyey ee aan xirxiray ee Ramadaanka isku diyaarinta ayaantii hore. Waa soo qaaday, saliidan daawaha ku shubay. Markuu barafkii ka dhacay waan ku shubay uun. Markuu soo bislaaday, barbarooni iyo basalaan geeskaas uga shubay. Maaji yaraa barbarooniga basasha ku shubay, waayo dijaaga waa dijaajka wuu leeyahay maaji, wuu leeyahay, uma baahna maaji. Goonidaasaan u shiila, waa kaasaa. Allaha mubaarak. Intaasaa maxaan ku iraahdaa, waxay tahayba eesh calaa. Halka waxaa kusoo qaadatay garligii. Waxaan rabaa inaan qaxwo karsano. Harda Rabadaan iyo qaxwo la-aan isma socotaba, meel ma wada gasho qaxwo la-aan iyo Rabadaan. Marka qaxwada waa qad axmar waaye, qasab. Halkan waxaan soo qaatay fruitski aan rabaa inaan ku shiito. Fruitka aan shiidanayo wuxuu ka kooban yahay laba shay keliya, waa karooto iyo liin macaan. Alaabtii waatana way soo baxday, saasay u kala furmaysaa. Marka isbay perfect noqotay. Alaabtan aan isticmaalayo oo ka kooban, maxaan ku rahdaa, karootada iyo liin macaanta, timir waa ku darsan kartaa adiga, loosas hadday ku yaalaan waa ku darsan kartaa.
Annaga laakiin haddaan reernahay, biyihii talaagada aan gelina baraf muu noqon, ujeedaan qabow bay u noqday. Intaana isku shiidanaa, wallaahi macaankiisa sokor yarna waa ugu daraa aniga reerkaana sokorta way cabaani. Wallaahi macaankaan ku dhahay, biyaha saas ilmaha iskugu qalalalala, qabow laabtaad ka dareemeysaa, laabtaa ka dareemeysaa laabta. Sanadkana jeeg weyn baa u keenay oo laba garafaan ku kala shubi jiray. Jeeg weynaa u keenay, jeegaas weyn aan uga buuxiyaa, halkaasaa u saarayaa. Dhag afurka ilaa iyo suxuurta hadday doonaha cabeen, iyagay u taalaa. Marka alaabtan inaba caadi ma aha, inaba caadi maaha cabitaankan, soo tijaabiya. Karooto weli ani talaagadan gashan jiray, maaqa inaa ogtihiin. Berita inaan xirxir isku dayaya, waayo markuu baraf yahay uu qabow yahay wax ka fiican ma laha, ma fahanteen? Alaabtii waa kaas aan soo shiilay. Waxaan rabaa inaan daawaha aan sii nadiifsado, waxba ma dhaqaayo, waa tirtiri doonaa. Dabkaan saarsaday inaan ku shiishaa rabaa sambuuskii. Waa kana qubiskii saana kusoo baxay, rootigii saana kusoo baxay. Dee waxba lagama sheegi karo, ma jeedaan? Maasha Allah, saasaa u kala bixinaysaa. Wac mayonnaise-kia dhag uga siinaysaa, ketchup-kii cunaayo, kii mayonnaise cunaayo, kii maxaan ku rahdaa. Haddii salad aa rabtid, salad aa u saari kartaa. Ani saladka waaba ka boodayba, saladba waa ka booday, ma fahanteen? Laakiin saladka haddaa haysid, dhac, maxaa qurux buu kasii dhigayaa, uga sii qurxinayaa. Aniga waxaan ku dhahay maalintii ugu horeysa Ramadaankan way ahayd, orodna waa lagu jiray, wixii oo dhan ba gab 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 ay noqdeen, ma fahanteen? Sambuuskan sambuuskii talaagada ku jira ma ahan, sambuus kale maanta aa sameeyey waayo, maamo eedadii u sameeyey, in yaroo ka hartay baa anagu soo duwanay kii talaagada, laakiin ma la soo bixin. Insha Allah berito ma soo bixin doona hadduu Ilaah idmo. Waxaa ku xijiyey burkii madhaasiga ku xijiyey. Maasha Allah tabaaraka, waa soo fidinaya, hal mar unbaa soo fidinaya, kabacdin hal maraan jarjari doonaa hadduu Ilaah idmo. Midi u qaadee, kawdhe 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 kow, jooji, dhac, saliidda kusoo shubaya. Sambuuskii waa kana, waa soo duduway, maasha Allah. Afurkii afka noo saaran, afka noo saaran yahay afurkii. Laa ilaaha illa xamdu rasuul. Mala adima maya, waa haddaa la adimaya, 5 daqiiqa ka haray, afaraa ka haray, saddexaa ka haray lay dhahoyaa, ma fahamte? Marka waa kana sambuusi madhaasigii, waa kana, waa soo duway isagiina, miiskiyaa keenay. Allah mubaarak. Wax yaro waxa weeye, wax badan ma ahan. Khubiskaas, sambuuskooda, madhaasigooda, timirtooda, sharaabkooda, biyahooda, fruitskooda, maxaan ku rahdaa, lamaniyadooda. De xaggee loo socdaa walaalayaal? Xaggee loo socdaa? Meel loo socdo kale ma jirto. Waa kaasaa, nin walba lamaniyadiisa ag dhig, kii cunaayo iyo kii aan cunaynin iyo kii raba, laakiin waa la wada cunay, maasha Allah tabaaraka Allah.